Maanta waxaan ka hadlaynaa websaydo iyo qolooyinka saxaafadda oo waxaan jirin oo joogin soo qora. Waxaa ka mid ah qoladan la yidhaha Borama News, waa Ben News. Borama News waxay soo qortay Sabtidii in guddoomiyihii golaha deegaanka iyo halkan isku qabsadeen shaqaalihii hoolka ay isku laayeen. Maalintii ka horreysayna waxay soo qoreen inay isdileen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo qacan iskula tegeen. Intaba xerada waan joognay, wax le wax ka jiro jiraana ma jirto. Waxaa kaloo ay ka hadleen diiwaangelintii sidaa habsanida le u socota, oo yidhahdeen wax diiwaangelin la yidhaha oo ka socotaa ma jirto degmada Boorama iyo dowladda hooseba, oo diiwaangelintiina way gabtay. Waxaa loo baahan yahay qoladii ay khuseysay waxaasi ee shaqadaa lahayd oo ah wasiirkii khuseynaysay warfaafintu, dee waa ka tiifiyada habeen walba ka hadlay hanjabowne, dee hawshiisana qabsado.
Waxaan sheegaynaa qoladan websaydada beentii joogaysay dhulka bannaankaa waxay gashay warfaafintii. Warfaafin been kaa gashayna siday uga soo baxdaa way adagtahay. Waxaan leenahay wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha ee amniga iyo ciidamada muxuaha qarankuba, mar hadday beentii xafiisyadii soo gaadhay oo waxaan jirin laga sheegayo, masaajidadana waa lagala hadlay oo ummadda waa loo sheegay. Waxa la yidhi beentu waxay aakhira iyo adduunyadaba leedahay baa looga warramay, wax ku waantoobayaana ma jiro. Haddii beentii ay soo dhaaftay xadkeedii oo ay soo gashay xuduudo aan jirin, sida looga hortegaya waxa laga doonaya in sharciga la waafajiyo dee, oo dadkan muxuu ahaa beenta sheegaya ay soo qabtaan ciidamada amnigu, sharcigana ay hor keenaan. Wixii aan markhaatiga ka ahaynayn inagu u joognay waxaan ahayna way soo qorayaan. Rabshadaha ka dhacay dowladda hoose ay sheegayaan, dee hadday iyagu satalayda ku daawadeen, waxaan rabnaa bal horta inay caddaynteedii keenaan.
Waxaa halkan ka hadlaya anuu saaka Sabtidii 14-kii bishay ahayd hoolka waxaan ku qabsanaa mar walba sabti kasta waxaan ku qabanaa shir toddobaadlaa. Toddobaadkaa wixii dhibaatee taagan iyo wixii dakhliya waxaas ayaa lagu xisaabtamaa. Annagu wax kale kagama hadalno, siyaasadana kaga ma yimaadaan. Markaa meesha waa goob dakhli, dakhli umaan ka hadalnaa. Haddaba website-kan laleeyahay Borama News mar walba wuxuu qorayaa isaga wax dhibaato un u ah degmada. Maxaa ugu wacan? Mar walba wuxuu qorayaa dhibaato had iyo jeer ale ama iska horimaad ama waxaan jirin. Marka waxaan rabnaa wasiirka warfaafinta had iyo jeer ale in badanna waa la arkay guddoomiyaha maxkamadda xataa waxaa ka cabanaya guddoomiyaha bangiyada ayaa dhawito ka hadlayay waraan la qabto websaydadan beenta qoraya ama joornaalada beenta ka qoraya dadka.
Intaa shaqaalu ka hadlay maan ka hadlaya aniguna. Annagu horta ma nihin siyaasiyiin, ma nihin. Hay'ad wax soo saar baan nahay, hay'ad dakhli baan nahay, hay'ad horumareed baan nahay. Annagu waxaa jirta toddobaad walba annagu waxaan qabsanaa shir sabtiyeed, dhaliilaha yaga iyo wixii naga khaldamay iyaan ku saxannaa. Kamana hadalna annagu wax siyaasad la yidhahdo. Waxay tiri Boorama News diiwaangelintu ma socoto. War diiwaangelintu way socotaa, waddanka dadku galayo waanan galaynaa. Waxay yidhahdeen dagaal baa ka dhaco, qas baa la sameeyey oo maayarka lagu mudaaraday. Ma jirto. Haddii cid shaqaale ku tiri ha keenaan.
Waxaan ku darayaa Borama News dhacdadan ay ka sheekeeyeen 14-kii bishan oo ahayd maalin Sabti ah. Waxaa dhacday shirkii caadiga ahaa ee Sabtida la gelayey ee warbixinta lagu kala qaadanayay shaqadii maxaa qabsoomay iyo maxaa ma qabsoomin ayaan gallay. Sidaa darteed waxaan ay ku sheegeen ay soo daayeen wax sal iyo raadle maaha, wax jirana maaha, wax dhacayna maaha. Cidda qortay iyo cidda sheegtayna waa cid Ilaahay agtiisa ka fog weeye.